Laga hadlayo islamarkaana la dhex marayo dhammaan wakaaladaha wararka ee kala duwan ee dunida oo ay ku jiraan kuwa reer galbeedka, Maraykanka iyo xataa laga soo bilaabo kuwa magaalada Rome ee xarunta wadankaasi Itaaliya, dhammaantood waxaa la hanfiiraya islamarkaana la kala boobaya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, iyadoo ay u muuqato in siyaasadiisa ay soo oodantay. Markii ugu horeysana Iiraan ayaa usoo banbaxday inay ka faa'iidaysato qaar ka mid ah arrimaha waaweyn, iyadoo dhinaca kalena ay sii socoto taageerada lixaad kale ee loo muujinayo boobka kiniisadda. Waxaa taa sii dheer siyaasadaha aadka u xoogan ee banaanka lasoo dhigay. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn aad ku maqli doontaan qodobo la yaab leh oo ku aadan dabashana qiimaha badan wararkii ugu dambeeyey dunida wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda. Waxay wararku xaqiijinayaan in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ay utintu ku badatay, islamarkaana meel walba laga soo warmeynayo. Xaqiiqooyinka qaarkood ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Maraykanka iyo xukuumaddiisu ay ka jirto wax loogu yeedhay markaasi jahawareerka ugu ballaadhnaa ee in dhaweyta soo food saara. Dowladda Iiraan ayaana u muuqata inay ka faa'iideysanayso isbeddelka dhinaca mowqifaadka shacabka Maraykanka. Gudaha dalka Maraykanka waxaa jira gufaacooyin aada u xoogan, taasoo si la yaab leh u dhacaysay. Dowladda Iiraan ayaa u muuqataa inay sheekadeedii ay kusoo aruurisay laf kaa weyne way ku jabisaa, waxaana safaf dhaadheer loo soo galay in la difaaco boobka. Sababta ay Iiraaniyiintu oo arrimaha diinta xasaasi ka ah ay boobka kiniisadda ay u difaacayaan, ma jacayl arrimaha diintaaba mise waa istiraatiijiyad siyaasadeed? Marka lasoo koobo waxaad ku ogaan doontaa warbixinteena dambe, balse marka horeysa aanu fiirino hogaamiyaasha reer galbeedka oo iyaguna safaf dhaadheer marka horeysa usoo galay inay cambaareeyaan madaxweynaha Maraykanka. Dadkii ugu dambeeyey madaxweynaha dalka Maraykanka hadallada aadka u ad adag ku yidhi waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha wadanka Talyaaniga Giorgia Meloni. Meloni waa mid ka mid ah dadka aadka u taageersanaa Trump, islamarkaana isku mowqifka ka yihiin dhinaca xisbiyada. Waxayna u eg tahay mar ka dambaysa inay tani ay soo darsanayso, islamarkaana ay soo dhowaanayso in lagu kala tago taageeradii Trump xataa xisbiyadii kale oo ku lahaa meelaha qaarkood. Giorgia Meloni ayaa sheegtay inay dabiici ahayd, weligeedii allaheedna dhaqan soo jireen ay ahaa jirtay in boobka kiniisadda ugu sarreeya uu diido arrimaha dagaalada ee dunida laga horiyo. Sidaa laajigeedna aflagaadada loo geystay iyo sidoo kale weerarada trabeelka ayay ku tilmaantay in ay muujinayso yuhuun la-aanta iyo qalbi xumada Donald Trump. Tan iyada keliya miya? Maya, inta badanna kiniisadaha dalka Maraykanka oo dhan ayaa oogmay. Qaar ka mid ah xubnaha ugu sarreeya ee bulshada Kirishtaanka ee US Christian Community-ga loo yaqaano ayaa Donald Trump ku cadaadiyey in uu soo qoro waaraqaad uu gacantiisa kusoo xariiqo oo Pope Leo uu ku raaligelinayo, isla markaana keliya uusan ku joogin muuqaalkii laga delete gareeyey bartiisa, taasoo gebi ahaanba ay ku tilmaameen inuu ahaa arrin aada u xun. Paul Coakley, madaxa loo yaqaano the US Conference of Catholic Bishops, ayaa sheegay in ay wadna qalbi xumo tahay waxyaalaha uu sameynayo, iyadoo sidoo kalena Robert Brown oo ka mid ah madaxweynayaasha ugu waaweyn ee hay-adaha Kirishtaanka ee dalka Maraykanku ay sheegeen in Donald Trump laga doonayo in uu soo kala caddeeyo waxa uu yahay. David Bradley oo isaguna ka mid ah dadka sida weyn u taageera Donald Trump, islamarkaana leh barnaamijka loo yaqaano The Christian Broadcasting Network, ayaa Donald Trump ku tilmaamay nin gebi ahaanba naftiisa jeclaaday, kadibna isku maleeyay inuu Ciise yahay. Haddeerto ka qaad, ayuu yidhi, tan madaxweynew ka saar meesha, isla markaana adigu Ilaahay ma tihid, ayuu yidhi. Innaga oo dhan ma aha qofkeenna Ilaahay maaha, ayuu yidhi. Waxaad jiidhay, ayuu yidhi, meel walba, islamarkaana meel walba waad soo jiidhay. Ralph Reed oo isaguna ka mid ah madaxda hay-adda u qaabilsan dalka Maraykanka, gaar ahaan Aqalka Cad, arrimaha diinta, ayaa difaacay madaxweynaha dalka Maraykanka, taasoo uu sheegay in uu madaxweynuhu isku arko inuu wax badan uu badbaadiyey. Laakiinse gebi ahaanba dadka ayaa ku wiirsaday ninkaasi, kuna tilmaamay Trump intii uu yimid inuusan jirin hal qof oo badbaadiyey, laakiinse ay jiraan kumanaan qof oo isaga daraadii u dhintay. Laakiin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa diiday in uu raaligelin ka bixiyo hadallada delqaafka ah ee uu ku yidhi boobka kiniisadda iyo sidoo kale hadallada kale uu isku cimaamaday inuu isagu sidii Ciise oo kale uu yahay. Si kastaba ha noqotee, dowladda Iiraan ayaa u muuqata in ay go'doominta siyaasadeed ee Donald Trump ay gelisay aysan ku ekayn arrimaha gudaha, laakiin arrimaha dibadda oo dhan ay sii socdaan. Dadka dunida jooga oo dhan ayaa si aada u xoogan u maagaya. Mid ka mid ah xubnaha sarsare ee wadankaasi Iiraan ayaa ku tilmaamay in lasii wado ammaanta, ayuu yidhi, boobka, gaar ahaan arrinta xaqa uu ka hadlay. Ayatullahi Nuuri Axmedi ayaa yidhi boobka kiniisadda Pope Leoha 14aad waa qof bili aadana, islamarkaana waa qof dhiirigeliye ku ah arrimaha nabadda. Wuxuu diiday dagaalada xaqdarrada ah ee ku socda wadanka Iiraan iyo wadamada ay ka mid ka tahay silicdilka caruurta Falastiin iyo Lubnaan. Sidaa laajligeedna waa in uu gebi ahaanba uu yahay hogaamiye diimeed u banbaxay arrimaha nabadda, islamarkaana kasoo horjeestay cadaalad darrada. Waxaana uu yidhi gebi ahaanba waan kaaga mahadcelinaa, abaalla waa kaaga haynaa in aad noqotay hogaamiye.
Gebi ahaanba dunida ay ku dhiirato, islamarkaana ku dhiirada xaqa oo sheega. Wuxuuna sheegay tani in ay tahay fariintii Nebi Ciise, naxariiso korkiisa ha noqotee, uu dunida soo gaadhsiiyey. Annaga haddaanu muslimiinta nahnay, wuxuu yihi, waanu yaqiinsanna in uu ahaa suubane ka mid ah nebiyada Eebe Ciise, Ilaahayna uu soo diray, sidaa daraaddeedna uu ahaa nabadoon iyo mid wanaagga keenayay. Tan ayaa timid iyadoo dhinaca kalena Iiraaniyiintu maalmihii ugu dambeeyey ay xoojiyeen inay weeraro dhinaca afka ay ku qaadaan wadaadada caalamka islaamiga, gaar ahaan kuwa ugu waaweyn jaamacadaha caalamka islaamka iyo hogaanka u ah ee uu ka mid yahay jaamacadda Azhar, kuwaasoo ay sheegeen inay xitaa ku dhici waayeen in dacdarrada ka socota dhulka Falastiin, dhulka Iiraan iyo sidoo kale Lubnaan ay miiqdin u geliyaan. Tan ayaana loo arkaa inay haddaba ay jahawareer xoog leh dalka Maraykanka gelisay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa buuqan hortale oo uu dalbaday waxaa la sheegay inay sii keeni karto khilaaf hor leh oo ku aadan in la isweydiiyo Donald Trump muxuu u taagan yahay. Saddex arrimood oo Donald Trump uu sheegay markii uu soo noqday inuu u taagnaa doono ayaa saddexdiiba moodaan inay gacmihiisa ku burbureen sanadkiisii labaad ee muddaxileedkiisa labaad, waxayna u egtahay inuu marba mid kamida ka takhalusayo. Marka koowaad uu soo noqday, wuxuu sheegay inuu dagaalka saddexaad ee dunida ka hortegayo, isagoo ku eedeeyey haweeneydii la tartamaysay ee loo yaqaanay Kamala Harris naag dunida ka ridi karta dagaalka saddexaad ee dunida, sidaa daraaddeedna uu ka hortegayo. Isaga ayaa darta u eg in uu gebi ahaanba uu dagaalka saddexaad ee dunida uu ridayo. Talabaadi waxay ahayd in uu sheegay inuu soo nooleynayo kirishtaannimadii oo dadka Maraykanka oo laga suuliyey, ayuu yihi, diintoodii lagana gixiyey, uu dib u soo celinayo. Tanna hadeerta isagaaba kelbad u qaatay, islamarkaana kala daadinaya, oo waa ka sida baanada boolasha u furfuray, xitaa ilaa iyo ninkii ugu sarreeyey ee kiniisadda haystay weerar afkaa ku qaaday. Ta labaadna xitaa Ciise waa ka aflagaadeeyey ee iska dhigay isagii, sawirna ka sameeyey. Waxaa saasna ay noqotay mid ka mid a waxyaalihii ugu dambeeyey uu jeegada ka gowracay. Dhinaca kale waxa uu sheegay in dalka Maraykanka uu ka dhigayo waddan madax taagan oo dunida cidnaan amar ka qaadan. Eedeymaha oo dhan hadeerto taa wax ka duwan ayay sheegayaan, waxaana lagu tilmaamay in uu yahay nin u shaqeynaya Israa'iil oo ayagu ay matalaan Israa'iil. Taas ma aha xataa dadka Donald Trump mucaaradka kuwa inay leeyihiin, ee dadkii isaga jagada keenay ayaa qaarkood ilaa xad waxay gaarsiiyeen inuu noqday addoon Netanyahu uu leeyahay, sida ninka loo yaqaano Carson, weriyaha caanka ah ee muddada 25-ta sannadood Trump iyo isagu ay saaxiibada ahaayeen. Wuxuuna sheegay inuu u tacadunayo oo hadeerto isaga uu u naxsan yahay sida uu ugu naxo dhammaan dadka la qabiro, ayuu yidhi. Dhinaca kale haddaba, iyadoo intaasoo arrimood ay jiraan, tani maxay ka dhiganta? Waxay u muuqataa in siyaasad go'doomina oo aada u xoogan dalka Maraykanka ay soo food saartay, waxayna u egtay Donald Trump aqalkiisa cad in uu keligii ku go'doomi doono, sababtoo ah dhinac walba way ka soo oodantay, arrimuhuna waxay u egyihiin kuwo sii adkaanaya. Qaar ka mid a mas-uuliyiintu waxa ay sheegayaan in ay tani keeni doonto isweydiino waaweyn oo ku aadan halkee ayay dowladda madaxweyne Donald Trump ku wadaa Maraykanka, cidee ayayna u muuqataa in ay maanta heshiis uun la tahay. Maxaa qaarkood ay sheegayaan in cidda kaliya maanta kusoo hadhay Netanyahu ay tahay. Netanyahuna waxa uu tari karaa ay kooban tahay dalka Maraykanka markay noqoto siyaasad dhaqaale iyo military intaba, sababtoo ah waa maamul yar oo ku yaala meel gebi ahaanba afarta garjaho ay dab kaga dhejiyeen, islamarkaana iyagu wadnaha farta kaga haya colaada iyo xumaanta uu tinta tirabeelkaayo uu u abuuray oo aysan dhinacba u dirga karin, meelna aysan u dhaqaaqi karin. Warwarayn